Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada si wada jiraha labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahnan alaaba xiiso ay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase warbixinteenu ku bilaabi doonaa xidiga Shaaruqan ayaa ugu dambeyn waxaa la yimaaday goosgooskii ugu weynaa ebed uguna holacsanaa, kaas oo Shaaruqan shaashada uu kala soo muuqday dhammaanba hogaamiyaasha filimka Jawan. Jawan goosgooskiisa ayaa ugu dambeyn wuxuu noqday mid soo baxay, iyadoo sidoo kale sugitaankiisana ay ahayd mid aada loo wada xiiseynayay. Shaaruqan ayaa mar kale wuxuu caddeeyay inuusan jirin qof kaga fiican doorarkiisa sida adag kaga soo bandhiga si asiga ka fiican. Atlee ayaa sidoo kale wuxuu yahay qof loo garan ogyahay in uu agshamada aada u sharaxo, taas oo sidoo kalena oo markan oo la imaada action caalami ah. Waxaana filimkan cusub uu yahay mid la rabo in la daawo Sebtembar 7deeda, taas oo wax walba oo filimkan ku saabsan yahana uu yahay mid goosgooskiisa laga arkay, sidoo kalena oo box officeka oo filimka uu wacdara oo ka dhigi doono. Filimkan Shaaruqan waxaa kaloo hogaamin doonaa Nayanthara, Priyamani, Deepika Padukone, Sanya Malhotra, Ridhi Dogra, Vijay Sethupathi, kaasoo doorarka muhiimka filimkaasi ku leh. Goosgooska filimkan ayaa wuxuu yahay mid qof walba doorkiisa ugu cadaalad fare, kaas oo sidoo kale aada loogu helay. Markaan fiirino goosgooska Jawan ayaa wuxuu yahay mid u dhammaystiran action iyo argudasho caalami ah, taas oo sidoo kale diiradda saari doona nin la dhex nool safar dareen leh, kaas oo sidoo kale rabo inuu saxo dadka qaldan. Goosgooska wuxuu ku bilaabana Shaaruqan, kaas oo sidoo kale ka hadlaya inuu jiro boqor, kaas oo dhibaatooyin ba'an iyo sidoo kale guuldarooyin maro badan wajahaya, ugu dambeynna oo taas ay ku beereysa caro. Waxaana sidoo kale goosgooska intaas kadib lagu arkay muuqaalooyin kaasoo ku saabsan waqti hore iyo waqtiga haatan ee la joogo oo Shaaruqan wajadiisa. Sidoo kalena waxaa la arkayay qaybta ugu muhiimsan in Vijay Sethupathi uu yahay ninka doorka xumaanta filimkaasi leh, wuxuuna sidoo kale maslahaantiisa oo ku qeexaya inuu yahay qofka afraad adduunka ee ka ganacsada hubka. Laga soo bilaabo aragtida koowaad ee filimka Jawan ee actionka u dhamaystirnaa ayaa qof walba waxay sugaysay waqtigan, iyadoo sidoo kalena kal hore heesooyin laga soo bandhigay filimkan. Wuxuuna goosgooska maanta ballan qaaday inuu yahay mid dad inta badan usoo daadgureyn doono qeybaha shaashadaha Bollywoodka in ay ka daawadaan filimkan Jawan, kaas oo 7da Sebtembar ay noqon doonto maalin ku weynaan doonto taageerayaasha iyo qof walba oo rabta filimkan Jawan inay daawato. Waayo goosgooska qaabka loo dhigay ayaa wuxuu ahaa qaab cajiib ah, kaas oo qof walba ay rabto in goosgooska ay sii daawato, kaas oo meel fiican uu ku dhammaaday. Nayanthara, Deepika Padukone ayaa waxayna kuwa goosgooska iga sidoo kale xiiso u yeelay. SRK ayaa waxaa la arkayay in goosgooska uu ku jilayay wiil iyo aabihiis oo laba doora, taas oo sidoo kale goosgooska uu ku dhammaanayay Shaaruqan oo dhahayo: "Intaadan taaban wiilkayga ugu horeyn waa ina aniga isoo wajahdaa." Jawan ayaa wuxuu yahay mid Shaaruqan kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, kaasoo loo jadwaleeyay in tiyaatarada uu koro 7 Sebtembar, iyadoo isbuuc kaarsan tahay ayaa filimkan waxaa lasoo fasaxay goosgooskiisa. SRK ayaa Atlee, Anirudh Ravichander, Vijay, Yogi Babu, Sanya Malhotra, Priyamani Raj ayaa waxa uu xafladda Janaa ka dhacday kula qayb galay xafladda lagu soo bandhigayay maqalka heesta ee filimka Jawan, taas oo Nayanthara aysan kasoo qayb qaadin iyadoo u maqneyd dabaaldega Onam, kaas oo Kerala ay ka dhaceysay. Markaan Shaaruqan filimkiisa ayaa waxaa lagu saadaalin karaa in maalinta koowaad uu gaari karo mid ku furta 125 crore, sida qolada filimada faafreebaan markaanay ku hadaaqayaan, sababo la xiriira in filimkan u arkeen inuu yahay filim score walba jebin kara maalintiisa koowaad. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Atiisha Rani Mukerji ayaa waxay sheegtay in filimka Mardaani qeybtii saddexaad oo wadada uu kusoo jiro. Atirishadan Rani ayaa waxay ka mid tahay atirishooyinka ugu magac weyn qeybaha Hindiya, iyadoo sidoo kale markaan taxaniyada filimka Mardaani ay sheegtay in sheekadiisa markaan ay qoris ay ku socoto ee qeybtii saddexaad ee Mardaani 3. Rani ayaa keliya waxay tahay atiriishada kaas oo blockbuster u noqday taxanaheeda Mardaani oo iyada hogaamiye ay ka tahay, waxayna ahayd door ay ku bandhigaysay ciidan meel adag, taasoo darkooda Shivani Shivaji Roy, taas oo taxanaha uu ahaa mid ku saabsan arrimaha dembiyada, kaas oo loola kaco haweenka. Rani ayaa waxay ka hadashay in Mardaani 3 uu yahay mid markaan fikradiisa ee socoto, taas oo Yash Raj ee rabto markaan shabakada in ay ka shaqeyso sheekada Mardaani 3, taasoo sheegtay in la gudageli doono qorista sheekada filimka. Waxay sheegtay in aada u xiisanaysa inay aragto Mardaani 3, taas oo sidoo kale sheegtay inay kasoo muuqato.
Waxay yihiin, ayay sheegtay, markaan mid aan faraha kor u hayno, maxaa yeelay, ayay sheegtay, in aan jeclaan lahaa, ayay sheegtay, in aan qeyb ka ahdo doorkeeda Shivani, taas oo sheegtay in markii aan sameynaya qeybta Mardaani 2 ay ahayd mid aan ahaa mid ka walwalsanaa sababo la xiriira in uu ahaa filimkan taxanaha qeybtiisa koowaad mid aan sameeyey. Waxay sidoo kale sheegtay in markaan ay si lamid aan ay dhici doonto qeybta saddexaad. Waxay sheegtay in doorkeeda ay tahay mid ay u hagarbixin doonto qeybta saddexaad. Waxay sheegtay in mas-uuliyad ay saaran tahay, taas oo rabta inay ka dhabeyso doorkeeda qeybta saddexaad ee filimka, waa haddii uu aragtay in lagu soo daro oo aan laga saarin qeybtaasi. Rani ayaa dhinaca kale waxay sheegtay filimka Mardaani 3 qoraalkiisa inuu noqon doono mid la aqbali karo. Waxay sheegtay in aqbalaada ee daawadayaasha ee filimkan ay ka rabaan ay tahay mid aada u sareyso. Islamada waxay sheegtay in loo hagar bixin doono qoraalka filimka, taas oo qof walba ay kaga heli doonto taxanaan, ayay sheegtay atiirshada Rani Mukerji. Rani Mukerji ayaa markaan isku diyaarinaysa filimkaas, iyadoo rabta in taageerayaasheeda ay ku qabsato. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Aashiqui 3 ayaa update kasoo kordhay, iyadoo sidoo kale dhowaan lagu dhawaaqi doono atiirshada filimkaas kala soo muuqan doonto jalaaga hogaamiye filimkaas ee Kartik Aaryan. Kadib guusha filimkiisa Satya Prem Ki Katha, kaasoo Kartik Aaryan oo kala soo muuqday Kiara Advani, ayaa markaan wuxuu yahay mid isku diyaarinayo filimka Anurag Basu ee Aashiqui 3. Waxyaabaha xiisaha leh waxay yihiin in film soo saaraas markaan Aashiqui 3 ee taxanihiisa ee daawadayaasha ay rabaan in xiisahooda kor u qaadaan, kadib markii ay kol hore ku dhawaaqeen qeybta saddexaad ee filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka, taas oo sidoo kale kolka Kartik Aaryan uu yahay mid doorka hogaaminta filimkan qaadan doona. Markaan ayaa film soo saarayaasha waxaa information laga helayaa qolada castingka filimkaas kasoo muuqan doonta. Sida ay qoreyso E Timesna, film soo saarayaasha Aashiqui 3 markaan waxay go'aansaneen in atiirshada Akanksha Sharma in ay doorka hogaaminta filimkaasi ay lahaan doonto, taas oo sidoo kalena Akanksha ay kala soo muuqan doonto filimkaasi jilaaga hogaamiye ka ah Kartik Aaryan. Waxaana sheegay in kulamo badan ay wada qaateen kadib ugu dambeyn la isku fahmay in atiirshada filimkaasi hogaamiye lagu dhigo, taas oo sidoo kale kol hore ee Aashiqiina ee ahayn alaba in dad fresh ah qeybahooda ee qeybta koowaad ee 90-kii la daawaday, sida Rahul Roy iyo isagoo Anu Agarwal ee ahayn kuwa isku cusbaa, sidoo kale Aditya Roy Kapoor iyo Shraddha Kapoorna ay ahayn kuwa faces cusub ah, taasoo ka dhigan si lamid ah in qeyb saddexaadna ay noqon doonto mid dad fresh aan kol hore filmada aan kaga soo muuqan lagu soo dari doono. Kol hore ayaa waxaa jiran warar xiise leh kaas oo ku saabsan in Katrina Kaif, Deepika Padukone sidoo kale rabo in filimkan hogaamiye lagu dhigo si ay kala soo muuqdaan Kartik Aaryan. Asaatee wararkaas ayaa waxa ayna warar aan weli suurtagal ahayn, kuwaas oo aan la aamini karin. Asaatee wararkan xitaa official maahan in atiisha Akanksha Sharma ay qayb ka ahaa doonto, iyadoo sidoo kalena Akanshana ee tahay mid ee kasoo shaqeysay qaybta Kannada industry, taas oo sidoo kale lagu arki doono, taasoo sidoo kale lagu arkay hees muusiga oo Disco 82 kaas ee kala soo muuqatay Tiger Shroff. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Gadar 2 lacagaha oo la imaaday shalay toole Arbaca. Filimkan ayaa wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyada maalinta walaalaha Raksha Bandhan ee ka jirta qeybaha Hindiya. Gadar 2 The Katha Continues ayaa wuxuu la imaaday shalay toole 8.50 crore, taasoo u dhiganta 154,886 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa fasaxa Raksha Bandhan wuxuu ahaa mid uu mar kale uu ka faa'iidaystay asagoo iskor dhigay qeybta Hindiya sida UP, Gujarat iyo Rajasthan. Waxaana filimkan markaan wadartiisa guud ay ka dhigaysaa 470 crore, taas u dhiganta 8,319,625 ee doolarka Mareykanka. Pathaan markaan fiirino isbuuciisii saddexaad wuxuu la yimaada 478 crore, halka filimka Bahubali The Conclusion oo la yimaada 459, halka filimka Gadar 2 470. Waxaana filimkan la sheegay inta isbuuciis kadibna lacagihiisa gaari karaan 475 crore. Filimkan ayaa suurtagal ah in uu 510 oo kusoo xirmo, isagoona laga tusaalaan qaadan doono sida uu wacdar uu kaga dhiga filimka Jawan ee Shah Rukh Khan hogaamiye kaya, taas u suurtagelin kara filimkan in lacago fiican uu sameeyo iyo in kaleba. Filimkan ayaa haddaba lacagiisa guud isla eegi doona. Isbuuciis koowaad filimka waxaa la yimaaday 282 crore. Isbuuciis labaad filimka waxaa la yimaaday 133 crore. Filimka shalay oo Arbaca waxaa la yimaaday 8.50 crore, taasoo dhiganta 154,886 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuucii saddexaad oo 4 maalin ka qaatan waxaa la yimaaday 54.75 crore, taasoo u dhiganta 969,147 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 469.75 crore, taasoo u dhiganta sideed.
1,319,625 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana daawad warbixinadan muuqaaladan maanta aan ku qaadaa dhignin wararkii ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas asnaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaa. Haddaad warbixinaan ka shaleegna oo saara sidoo kale asxaabtiin la wadaaga ood kumaadsantiin Allah absad muuqaadina oo daawataan kan kaysa xigna sidaas iyo nabadiino.